Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo tallaabo ka farxisay guud ahaanba bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed ka farxisay kadib markii uu sii daayay maxaabiis fara badan una qaybiyey lacag aada u fara badan, isagoo la sheegayo in qaarkood uu ka bixiyey deyman fara badan oo kumanaan dollar gaadhahaya. Magaalada Muqdisho oo dadka reer Muqdisho ay codsanayaan in lagu soo rogo bandow kadib markii kooxaha Al-Shabaab ay kusoo qulquleen magaalada Muqdisho. Dilkii Bakaal Kooke Allaha u naxariistay ayaa la sheegahayaa in saraakiil sarsare ay cagaha la gashay, taasi oo baaritaan ay ku samayn doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijkeenoo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa koobka adduunka ayaa lagu soo gabagabayay dalkaasi Qodar, waxaana koobkii ka laacday dalkaasi Argentiin, iyadoo oo la baratamay geesaha laysu dhigay, ugu dambayna ay qaaday kooxda Argentiin. Inkastoo saaxiibkay Gooni uu taageersanaa kooxda lagu magacaabo ee ka socotay dalka Faransa, haddana afka ayaa ciidda loo daray. Balse barnaamijkeena ayaan ka hormarin doonaa. Gooni, bal kusoo dhawow.
Horta Faragoda waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen wuxuu sii daayay maxaabiis aad u fara badan, taasoo laleeyahay wuxuu cafis ugu fidinayaa maadaama 4-tii sano oo asagoo xilka soo haya ee ku eg tahay caawa beri 19-kan oo soo gabagabeyn doono. Marka maxaabiistan waxaa lagu lahaa lacaga deymo iyo waxyaaba badana lagu lahaa, deyntina uu ka bixiyey, cafisna wuu u fidiyey, cafis madaxweyne ayuu kusii daayay. Marka madaxweynaha wuxuu diyaarsinayaa sabaati ah in micnaha uu mar kale kusoo laabto xukunka. Marka wuxuu shacabka bulshada qulubtooda ayuu muxuu rabaa Inuu kasbado.
Ayuu kasbanayaa. Waa garta.
Marka dadkaas deynta lagu lahaa wuu ka bixiyey, wuuna sii daayey. Waxaa kaloo la sheegayaa in saxmadii iyo dhibaatadii Baydhabo dhexdeeda ka jirtay inay soo yaraatay, maadaama Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, uu ogolaaday in Lafta Gareen halkiisana sii wato. Laakiin guux aada u weyn ayaa wuxuu ka jiraa magaalada Muqdisho, taasoo laleeyahay dhibaato aada u fara badan ayaa ka jirto, maadaama ay bareshar garaynayaan in Lafta Gareen halkiisana aan lagu darsanin.
Laakiin soo uma muuqato ninkan odayga ah, maadaama uu Koonfur Galbeed wax badan usoo qabtay, guddoomiyihii golaha shacabkana uu dee hal sana uu ku darsaday, miyayna habbooneyn reer Koonfur Galbeed inay nabadaa yare dee hadda magaalada Baydhabo lagu daaqsanay inay ilaashadaan oo ninkan odayga iska daayaan? Sooma habboona?
Haddee siyaasigu waxaas ma ogola. Ninka siyaasiga wuxuu leeyahay wax lagu darsado ma ogola. Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu 2 sano ku darsaday, taariikhda ka dhacday magaalada Muqdisho waa xusanaa. Muuse Bixi hadda farqaha lagu dhagnaa waa ogeynaa qaylada ka dhacday. Marka dadka siyaasiyiinta nin walba wuxuu umalaya inuu asaga madaxweyne noqon doono. Taas ayaa marka baresharka keenaysa oo ay nin walba usoo hanqaltaagaya in doorasho ay dhacdo. Marka isku soo wada duube, Koonfur Galbeed xaaladda ka jirto waa xaalad cakiran. Waxaana laleeyahay beriyo 19-ka waxaa laga yaabaa inay maamul goboleedyada soo gaaraan, loona dabaaldego 4 sano guuradii kasoo wareegtay markii maxaa ninka la yihahdo Maxamed Lafta Gareen loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka taas waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in micnaha baresharkii Aadan Madoobe horta sidii laga rabay oo dowladda ay u dirsatay muusan qabanin oo Lafta Gareen hoos ka taageeray. Laakiin siyaasiyiinta
Odayga miyaa loo dhiibay? Saasay wararku sheegayaane.
Waa dhici kartaa, wax walbaa dhici karta, wax waa iska siyaasad mogtahay. Laakiin Muqdisho markuu ku laabto, mooshin ayaa u yaalla asaga laga diyaariyey, maadaama uu asaga oo hoos kala heshiiyey Lafta Gareen. Laakiin asagu wuxuu ka cararayaa Dhama Jadiid inay ku xoogeysato meel walbaba. Aadan Madoobe waa nin Aali Shiikh ah, wuxuuna saaxiib leeyahay madaxweynihii hore ee ninka la yihahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ururkiisa Aali Shiikh ayuu ka tirsan yahay. Marka Dhama Jadiid inay horumar weyn sameyso ma rabo. Waa tii la dhahayo kursiga Fahad Yaasin sababta u fasaxay taas ayaa kamid ahayd, haddana uu ka gaabsaday oo barasharka inuu kusii bato ka baqay. Laakiin waa isku soo wada duube, ninkan wuxuu kasoo horjeedaa Dhama Jadiid inay horumar iyo dhaqan weyn sameyso. Taas waa marka waxa hadda ula heshiiyey Lafta Gareen, uuna dhahay howshaada niyo hoos ka wado, hoosna uu kala hadlay, halkaasana iska wado, Januaryna hala isku imaado shirka. Marka waa marba haddii January laisla gaaro, sanadka saasaa lagu galay mogta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ciyaarihiina way noo soo socdaan iyo bal waxaa lagu soo gabagabeeyey ee Gooniyo. Dilkii Bakaalko ka Allah u naxariistay waxaa la tilmaamayaa in saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan ay lagu hadla gashay. Bal kuwaasi noo macne.
Horta dilkii Bakaal Kooke saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ma aha, laakiin waa nimanka gobolka Gedo degan ayay lugaha la gashay. Waxaa la leeyahay waxaa hadlay Yuusuf Xuseen Dhuumaal, ninka lagu magacaabo wasiirka amniga ee Jubbaland, kaasuu wuxuu leeyahay dilka Bakaal Kooke waan la soconaa marxaladiisa, isqabqabsiga dhex maray asaga iyo Canjeex, ninka la yihahdo gobolka Gedo guddoomiyaha ka ah. Marka waxay leeyihin Canjeex iyo asaga muran fara badan aa u dhexeeyey, waxaana heshiisisay Etoobiya, taasoo isku keentay. Marka heshiiskaas Etoobiya ay heshiisiinaysa Canjeex iyo Bakaal Kooke, siyaasad lagu dabayay Bakaal Kooke ayay ahayd. Laakiin ugu dambeyntii waxay sameeyeen Itoobiyaankii markay heshiisiyeen oo waxaa la yidhaha ninkaa dili iyo ninkaa dagi waa la isku kala daadiyo sakaadudina Soomaalida dhahdaa. Ninka marka shabaqa loo dhigaya, waxaana u heshiiyey Canjeex Iyo Etoobiya sidii ay ninkan ku qaariji lahayeen, maadaama uu Mahad Salaad iyo Dhami Jadiid uu la shaqeeyo, dowlad walbana oo timaadan oo la shaqeeyo. Xataa waxaa la sheegaya kooxa Nabad iyo Nolol ka tirsan inay soo waceen Bakaal Kooke, waxay ku dhaheen: "War niyow, iska daa nimanka aan la shaqeynaya, side Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud hala shaqeyna, iska dhaaf." Markaasu wuxuu ku dhahay: "Aniga dowladdii hore Nabadii Nololna waa la shaqeynaya, tan Dhami Jadiidna waa la shaqeynaa, haddii hadhow berri Farmaajo qolo kale timaadna waa la shaqeynaa. Anigu nin waxa uu yidhi u dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed, si caadi aan u shaqeysan doona." Markaas waxay ku dhaheen la yidhi: "Haddii aad asaas ku adkaysato, wixii aad ka hesho waxba hanaga siinin." Macnaha waa taageerayaasha Nabad iyo Nolol dad ka mid ah oo kolba inay isku hayb yihiin loo malaynayo. Marka ninkan hajabaadaas ayaa iskaga soo daba dhacday, isaguna wuu ogaa. Waxaa kaloo la sheegaya in islaantii xaaskiisa ay marar badan isagoo la jooga lasoo wacay oo hanjabaadaas ay xataa ayadu ay xog ay hayso fara badan, laakiin maalmaha soo socda inay shaaciso ayay rabtaa, laakiin waxay ka baqaysaa in maadaama gobol Gada ay ku sugan tahay in ayadana la beegsado, laakiin xog fara badan oo sir ahna way haysaa. Laakiin isku soo wada duuba, Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo ah wasiirka amniga Jubbaland warkiisa wuxuu u socdaa in Canjeex iyo Etoobiya ninkaas ay iska kaashadeen sidii loo dili lahaa, ayna dileen, ay khaarijiyeen, sababtoo meesha dowladda Soomaaliyana ma tegi karto, waddo ay u martana ma lahan, Shabaabkana waxaa waaye waddo ay u soo maraan ma lahan, Luuq iyo Dolow dhexdooda Shabaab ma joogaan. Marka waa waxaan waa muuqataa siyaasad la iska kaashaday oo Etoobiya iyo ninka Canjeex la yiraha ay ku qaarijinayeen ninkaas, maadaama isku dhaceen, Itoobiyana ay doonayeen nin Dhamjiid toos ula shaqeeyo, saasaa lagu qaarijiyaa leeyahay xogtaas.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dhanka kale magaalada Muqdisho oo in dhawaalaba aan tabinaynay in kooxaha Al-Shabaab ay kusoo qulqulayeen magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in loogu baaqayo dowladda inay kusoo rogto wax la yidhaahdo bandow ama baadhitaano xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, maadaama oo shakiyo fara badan ay ku gadaaman yihiin magaalada Muqdisho. Arrimahaasay u dhacayaan.
Horta magaalada Muqdisho amnigeeda maalmihii hadda lasoo dhaafay halis ayuu ku jiray, waxaana la sheegayaa in Shabaabka ugu badnaa ay soo galeen gudaha iyo weliba hareeraha magaalada Muqdisho. Marka dadka siyaasiyiinta ee amniga ka falanqooda oo waxgaradka ah ama dadka wax badan indhay siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin maadaama Shabaabka lagu soo jebiyey gobolada Soomaaliya ee jugta ee ku badatay ee dhammaadeen, waxay qax iyo orod ku yihiin magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow. Marka magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay in saxmad la geliyo ama la geliyo bandow wax loo yaqaano. Bandowga markii la geliyo kadibna la kala ogaado, baaritaan joogta ah lagu sameeyo, saas ayay ku wanaagsan tahay. Haddaan magaalada bandow la gelin oo baaritaankuna uusan kordhin, waxay noqon doontaa in qaraxyo kale oo argudasho ah inay Shabaab ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Marka hadda wax qaraxya magaalada ku jiro oo la ogyahay ma aha, laakiin waxaa la leeyahay waxaa dhici karto inay maadaama kusoo jabeen gobolada inay shacabka Soomaaliyeed ka argudsadaan. Waxaa kaloo loogu baaqaya shacabka magaalada Muqdisho inay iska daayaan meelaha laisugu imaado ama aroosyada ama waxyaabaha meelaha faraha badan laisugu imaado, maqaayadaha inay iska yareeyaan si aan loo beegsanin. Shabaabku hadda ma beegsanayo dowladda Soomaaliya, ma beegsanayan ATMIS, waxay beegsanayaan keliya meesha ugu dadka badan. Nin Shabaab hadda kahor la qabtaa la yiri: "Niyahow, qaraxa intay ka samaysiin oo dadka intay ku qarxisa?" Markaasuu yiri: "Hadba meesha loo badan yahay aan anagu qarxin ah." Marka shaqadu waa saas waay, mar walba meesha loo badan yahay ayay qaraxa dhex dhigaan. Marka dadka shacabka waxaa loogu digaya isku imaatanka faraha badan inay iska yareeyaan, shirarka joogtada inay iska yareeyaan, haddana ay digtoonaadaan, maadaama Shabaabku ay doonayaan in dad shacaba oo fara badan ay ka argutaan shacabku, maadaama ay ka hor yimideen ay haddana Shabaabku meesha ay maraan tilaabtay qaadaanba ay sheegayaan oo ay soo jaajuusayaan. Waxaa laleeyahay Shabaabku waxay aad u taarget gareynayaan shacabka, meesha ay dowladda ka dili lahayn inay shacab dilaan ay ka jeceliin oo la xanuunjiyo. Marka Ilaahay ha ka badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay la maagan yihiin ururka Al-Shabaab. Haddana waxaa leeyahay waa dhammaadka ururka Al-Shabaab ee maalmaha soo socda ama bilaha soo socdo, dhammaadka ugu dambeeyey ayay macnaha qarka u saaran yihiin leeyahay Shabaabka, waana isku soo afjarmi doonaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Xubinkeena ugu dambeeyey ciyaaraha oo aan kusoo qaadan doona, inkastoo Gooniyo aan kala safnayn, adiguna Faransa aad la safnayd, aniguna dalkaasi Latin America Argentina la safnaa. Bal maxaa dhacay ciyaarihii? Waad arkayso, si fiican ayaad u daawanaysay. Waxa weeyaan labadeenaba wadnaha ayaan farta ku haynay. Maxay kula muuqatay ciyaarihii?
Horta ciyaaraha finalka ciyaar aada u mucjisa ayay noqotay. Ciyaar 3-3 la iska dhaliyo maysan dhicin waayahan. Marka ciyaar lala yaabo oo meel loo saadaaliyo la waaye noqotay, sidii loo malaynayana ma noqonin. Ugu dambeyntii ciyaarta 3-3 ay ku dhamaatay. Ninka Mbappe ah saddex ayuu dhaliyey, World Cupka wacdar ayuu ka dhigay, sideed gool ayuu ku hogaaminaya top scoreka. Marka isku soo wada duube, Argentina waxay qaadatay World Cupkii, nimanka la yiraahdo Faransiiskana waxay qaadeen top scorer oo ninka ciyaaryahankooda ugu khatarsanaa Mbappe ayaa sideed gool dhaliyey. Marka waa rigooradii waan kuu sheegay marka hore ciyaarta, waxaan ku dhahday Argentine iyo Faransiiska rigoore isla gaaraan, nimankan Afrikaanka rigoorooyin ma dhali karaan.
Waa hawada gelin baasha.
Waa kuu sheegay, haa. Waana dareensanaayo football wax badanaa daawanaya aniga. Nimanka la yirahdo marka Argentine caawa nasiibkaa saaciday, maadaama 3-3 ciyaarta ku dhamaatay, rigoorin lagu kala baxay. Marka waa muddooyinka ugu dambeeyey, muddo badan rigoore lagu kala baxo, Talyaaniga iyo Faransiiska hadda kor ku kala baxay. Marka rigoorin waa lagu kala baxay, laakiin ciyaar 3-3 oo weliba isku jawaab ah oo mar walba dhag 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 la iska siinayo, waa ciyaar mucjiso ayay ahayd. Ugu dambeyntii Messi abaartii wuxuu ka baxay World Cupka, maadaama uusan weligiis World Cup qaadin. Maanta asagoo 35 sano jir ah ayuu World Cupka qaaday.
Ayuu gacanta ku dhigay.
Ha, ayuu gacanta ku dhigay. Wuxuuna dibir ku dhiftay saaxiibkiis Ronaldo oo mar walba iskuul ay ku tartami jireen world player ama laacibka ugu khatarsan adduunka. Messi wuxuu qaaday lix jeer, Ronaldona wuxuu qaaday shan jeer. Marka labadooda waxay ka caganaayeen aysan weligood qaadin World Cupka. Messi ugu dambeyntii caawa abaartii ka baxay, World Cupka ugu horreeyey Ayuu ku guuleystay.
Ayuu qaaday.
Ronaldona waxaa waye World Cup dambe ma ciyaari doono, waa 37 jir hadda. Marka Messi ayaa halkaas guush ku raacday. Ronaldo iyo Messi dambe la isbarbar dhigayana Ma jirto, maadaama laakiin inkastoo laleeyahay Ronaldo wuxuu goolal fara badan oo aad u fara badan oo 700 kor u dhaafayo naadiyaashiisa u dhaliyay, qarankana ilaa 100 iyo intaasoo goolo u dhaliyay.
Ma jirto.
Marka skoorka gool dhalinta markii leedahay waxaa horeeya Ronaldo, laakiin taariikhda la dheeryahay Ronaldo waxay tahay in World Cupka uusan weligiis qaadin inuu Messi caawa qaaday.
Ileen hadda waxa weeyaan ciyaarihii adduunka ee Qadar ka socday dee waa horuba harayba dee qolada la yidhaha Ronaldo iyo kooxdiisu.
Ronaldo. Waxaa reebtay nimanka la yihahdo sideedda soo gaareen oo waxaa reebtay Morocco. Morocco reebtay, Moroccona waa tii Faransiiska sii reebay. Marka baashi isjijiida ahayd Morocco xataa shalay way ciyaartay, laakiin kaalinta labaad saddexaad way geli weysay, afraadeeda iska qaadatay. Laakiin mucjiso ayay dhigtay Morocco naftirkeeda oo wadan aan laga filinayn inuu meesha yimaado ayay ahayd.
Waa gartay.
Wadamadii la isdhahaya marka koobka way qaadayaanna sida Brazil iyo Spain iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo waa kuwa iyo Belgiumka Mar hore lagu soo kala tegay.
Way huleeleen, way huleeleen. Marka number one-ka waxaa gelaya Argentine, number labana Faransiiska gelaya.
Ah, saas saddexaadna Croatia gashay.
Croatia gashay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooniye oo xubinteena ciyaaraha ee ugu dambeysay ka faaloonaya. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaana kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.